Caawa kooxdaadi guul muhiimaad ku hogaamisay, caawin iyo gool baad dhalisay, weliba kooxdaadii hore ee wasaaradda hore oo warfaafinta waad u ciyaaraysay sanadkii hore. Bal guushan muhiimadda iyo kooxdaada inaad ka hor timaado iyo kooxdaada iyo aad afar dhammaadka aad geysay markii ugu horreysay ee tartanka xiriirka kubadda cagta Somaliland, bal ka hor.
Marka hore Casaaqa walaal waan ku salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana kooxdeyda ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Enay horta waxaan xaggan caawa ka sheegayaa in uu goolku ka muhiimsan yahay, yacni in aad assistant dhigtaa oy kooxdaadii kusoo baxdaa wax xun maaha. Marka waxaan leeyahay in la wada shaqeeyo weeyaan kubaddu oo maaragtay si akhlaaq leh loo ciyaaro. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan walaal koobka qaadno, Cabdisaaq Biindhow.
Rajada horyaalka iyo tartanka xiriirka?
Wallaahi walaal, waxay saansaantaadu dee markaad eegto waxaan ku rajo qabnaa inaan labada koobba qaadi karno, waayo kulamadii hore xagga hore naga mareen oo waa la soo ciyaarnay kooxihii adkaa. Kooxahan dambena lama dheelsan karo, laakiinse waa kooxihii aan dhibcaha dambe aan qaadano kusoo kacnay. Marka walaal waxaan rajeynaya inaan labada koobba qaadno oon championka ka qayb galno.